Golaha deegaanka iyo shacbiga gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, waan salaamaynaa. Waan uga mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo meeyarka inay dadaal badan sameeyeen, inay jidkan aanu hadda taagannahay oo jid aad iyo aad loo dhisay oo bilicsan oo jid aad iyo aad u fiican ah oo aanu hadda taagannahay inaannu xadhigga ka jarno, kaasay dadaaleen ay ku beegeen muddadii 100-ka maalmood ahayd ee ugu horreeyey xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa inaa waxqabadkooda ku koobnaan waddadan golaha deegaanka ee Boorame, waddooyinka iyo adeegyada kale shacbigu ka sugayaba, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay waxbarashaba, ay ku dadaalaan. Waana uga mahadnaqaynaa dhismaha waddadan. Bisinkaan u qabanayaa waana furayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahu akbar.